Aan dhici doonin waxaa weeyaan in qof aan isleedihiin malaha mise hogaamiyihiis yaqaanaa mise Xasan iyo Cami bay isgaranayaan inaan saaxiibtinimo ku siino mise dad iska guulwadaynaya. Su'aal walba, nooc walba, sida doonto ha u adkaato, diyaaru hogaamiyaha u yahay, isagaa fagaaraha u yimid. Marka si toos ah ayaan dadka u siin doonaa oo aan gambasho lahayn. Qof walbana su'aashuu doonu weydiin doonaa, qofka gacanta soo taagtaana siinayaa. Marka walaalayaal, saasuu ogaada, si random ah oo aan israahdo dadka saa una loo soo xulo ayaan usoo xulayaa. Marka wax guulwadeen ah iyo wax lasoo diyaariyay ma jirayso. Qof fakii gacanta kusoo dhacdaan soo qabanaya. Waxaan ku bilaabayaa labada qofood ee ugu horeysa. Waxaan siinayaa Maxamed Bakeyle.
Cami, aad ba umahadsan tahay hogaamiyaha iyo adiga iyo Xasan Cali Geesayba aad baan idin salaamayaa. Akhyaarta kale ee barnaamijka ka qaybgalaysa bulshada Soomaaliyeed si guud baan u salaamayaa. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ka cudur daarto kooxuu hogaamiyuhu hore ugu yeedhi jiray CBB oo intay magac ku samaysatay magacayga bog been abuura ku samaysatay hogaamiyaha ka weerarayay. Marka waxaan rabaa inaan makhraati gashado Xasan Cali Geesay iyo akhyaar badan oo halkan ku jirta. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddaan usoo noqdo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa jira xogo sheegaya in golaha midowda murashaxiintu ay ku kala fikir duwan yihiin inay sii socdaan wadaxaajoodka kula jirtaan ra-iisul wasaare Roble. Waxay xogtaasi sheegaysaa in mas-uuliyiinaad ka mid tahay ay doonayaan inaan wadahadaladaasi sii socon, in la hakiyo, in la joojiyo wadaxaajoodka lagula jiro ra-isul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu matelayo. Qaar idin ka mida oo xubnihiinan midowda murashaxiinta ka midna ay doonayaan in wadaxaajoodku sii socdo, in ismarin waa dhexdiina jiro muddooyinkan u dambeeyey, sababaha usoo muuqan weydeyna ay ka mid tahay ismaandhaafka dhexdiina jira. Waa mahadsantihiin.
Ismaaciil ayaa ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba su-aal qaadanaa dadkana markaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Shakuur, marka ugu horreysa waa ku salaamay. Maadaama dad badan safkay ku jiraan, waa boobsinaya laba su-aalood oo isku xigta. Midda koowaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama dadkii ay cudurro iyo tahriib iyo qaxooti iyo gaajo iyo abaaro ay jiraan, idinkuna maaragtay aad isku xumayn iyo siyaasad maaragtay ninba ninka kale ee maaragtay uu ku adkaynayo, dadkii aan loo turaynin, arrinta noocaasa goormeed ka gudbi doontaan ood maaragtay dadka shacabka loo turi doonaa? Midda labaad waxay tahay, waxaan qabnaa waayo aragnimo ah maaragtay in maamul uu maaragtay la rido ayadoo aan plan B diyaarsanayn. Waxaa kamid a maamulkii 21-ka sano waddanka xukumayay oo markii la ridayo aan la qorshaynin plan B-ga wuxuu yahay iyo sidii wax loo maamuli lahaa. Marka hadda musharaxiin badana isku tagtay. Marka intaasoo qofood isku tagtaan, qof xukunka jooga in maaragta xukunka laga ridaa way fududahay, laakiin maxaa idin qorshaysan? Idinku group ma tihiin, dad diyaarsan ma tihiin oo maaragtay mise idinka waxaan ka baqaynaa inuu tafaraaruq uu yimaado mustaqbalka. Marka idinka maxaa idin qorshaysan ninkan haddii la tuuro? Teeda kale, waxaad moodaa in maaragta shaksiyaad ay socdaan. Adigu team ma tahay, sida maaragtay madaxweyne ku-xigeen ama maaragtay sida adduunka aan ku ognahay team ayaa issharaxa oo maaragtay qofka madaxda wuxuu wataa team uu wataa. Haddana waxaa moodaa dadku shaksi shaksi inay u socdaan. Team ma tihiin maaragta idinku haddaad madaxnimada ku guuleysato team maaragta?
Ismaaciil, su-aashaas way gaadhay.
Intaas uga baxay.
Saas usoo koob. Cabd
Waa mahadsantihiin labada.
Aan raacsan Calina aan siino, kadib aan saddexdooda ka wada jirno. Cami, makula taasaas?
Go ahead.
Cali.
Waad mahadsantihiin Xasan iyo Camey. Sidoo kale waa salaamaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh. Aniga waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, mar kasta midowga musharaxiinta waxaan ka maqalnaa inay leeyihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka marka ay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo aqalka sare ee aqalka hoose, ay guddoomiyaha leeyihiin. Sida haddaba Cabdiraxmaan hadalkiisa aan ka maqlayna, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose isagoo leh. Marka ma dastuuriyan ba waxa uu madaxweynuhu madaxweynihii hore keliya ku noqday, mise waa keliya wax ku dhisan nacaybka siyaasadeed oo hadda socda? Su-aasha labaad waxa weeye, mudane Cabdiraxmaan Shakuur, maalintii la banaanbaxayey Jaziira aageeda waxaa noo muuqday asaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inay isku saf socdeen oo isku meel ka banaanbaxayeen. Waxaana xasuusanaa 17-kii December 2017 in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, iyadoo xukunka uu hayo, xilka ra-iisul wasaaraha uu hayo Xasan Cali Khayre.
Maxay kaga heshiiyeen? Maxay tahay qadiyadda maanta midaysay oo ay shalay ku kala duwanaayeen? Dadka inuu la wadaagaan jeclaan lahaa oo ka bax.
Cabdiraxmaan, soo dhow.
Intuusan hogaamiyaha gelin, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa inaan sheego inay dhegeysanayaan ilaa iyo ku dhawaad 4000 oo qofood. Waana runtii score intii hadda la diyaarinaya ama lagu guda jiro barnaamijyadii Clubhouse-ka numberkii ugu badnaa ee runtii caawa barnaamijkan daawada runtii. Marka waxaan rabnaa dadka intaan ka gaarnaa su'aalaha sii doonaa. Dad badan ayaa soo taaganaya. Waxaa su'aalaha gacanta usoo taagtay 957 qofood. Marka dadkaas oo dhan ma wada gaari doono. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka saan u xuleen inay ku qancaan haddii aan lidmo. Waa maasantahay, madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kale waxaan rajaynayaa, Xasan iyo Cami, dadka inay taageersiin, inaan taageersanayn inaanan loo fiirin. Saa sheegtay waan ku raacsanahay. Aniga waxaan diyaar u ahay su'aal kasta in la weydiiyo noocay rabto iyo waxay rabtaa ku saabsanaato. Midda labaad, haddaan u gudbo marka jawaabaha oo la soo weydiiyey, oo su'aashii ugu horeysa oo ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta waa kala qaybsan yahay.
Axmed, iska xir.
Runtii may, kalama qaybsanin. Aragtida wadahadalkana waa ku midaysannahay oo in la wada hadla annaga diyaara unahay. Meelaan ku diidnayna maba jirtaba. Mar kasta wadahadal diyaara unahay. Inaan ciddii wadahadal diyaar waa la hadalnana diyaaraan unahay, ama ra'isul wasaare ahaato ama cid kale oo dowlad goboleed ama beel caalam, cid kastoo Soomaaliya isxil qaamaysaa in annaga la hadalno oo masiirka dalka iyo arrimaha dalka ka wada hadalno. Arrin la isku diidan yahay runtii ma aha golaha dhexdiisa, marna laiskuma diidan. Taas waa saasaan ka leeyahay. Su'aasha labaad oo ah Ismaaciil i weydiiyey, isku xumayn goormaa la joojinaya? Runtii dii annaga uma haysano waxaan ka shaqeynay isku xumayn inay tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan masiirka dalka la leexinin oo majaraha dalka aan la leexinin. Annagoo taagan oo soo taagan, waxaan isku haysanaa dad nafur badan samaynaya oo riski badan u qaatay runtii, oo naftooda intaasoo jeer ama argagixisada ay aniga keliya inta jeer oo argagixiso ka baxsaday weerarkeeda ama meelay joogaan ay soo weerareen afar jeer waaye. Inta ay dowladda weerarkeeda hadda joogtane laba jeer waaye. Marka nafteenaan riski aan gelinay, halis gelinay, dadkeennii iyo ubadkeennii iyo faamiladeennii iyo waktiga aan la qaybsanahayn ma bixino. Dad badan oo runtii maaragtay nala shaqeeyo oo sacrificekaas iyo nafurkaas nala qabo. Sidoo kale dadka mas'uuliyiinta oo mucaaradkaane ama dadka kale oo siyaasiyiintana waa saas. Marka isku xumayn annaga uma jeedno. Waxaan u jeednaa in la badbaadiyo dalkan. Saan usoo sharaxayna, Soomaaliya maxadooyin ama waxay soo istaagtay safarkeeda dheer 30kii sano kusoo jirtay qarnimadeeda usoo ceshato. Waxay soo istaagtay maxadooyin badan ama boosteejooyin wax la yirahdo badanay soo istaagtay. Safarku waa gaabis, laakiin si uun laisku ugu wada qanacsan yahay ku socday. Marka ma rabna marka in arrintaas ayada ah la burburiyo, oo sida hadda aad sheegaysa colaadda iyo cudurrada iyo gaajada iyo biyobaxada iyo dilka iyo qaraxa inuu sii bato iyo qaxootiga ma rabno, in la soo yareeyaan rabnaa. Marka waddo kastoo arrintaas lagu hor istaagayo iyo annaga aan kasoo horjeednaa. Plan B ma leedihiin? Dalkan haddeertaan annagu jabhado ma nihin dagaalamayo, dad siyaasiyiin xisbiye leh, damac siyaasadeed ku jiro, raba inay masiirka dalka toosiyaan nahay. Dalka institutions uu leeyahay dimuqraadi ah, waa curdun, waa tabar daran yihiin, aad u taag daran yihiin. Way iska sahlan tahay in lagu tillaabsado ama lagu istaago oo la dumiyo ama la manipulate gareeyo ama awoodda laga qaato, way iska sahlan tahay. Taasaan diidannahay. Waxaan rabnaa keliya doorasho in la qabto. Doorashadaasna haddii uu diyaar u yahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo annaga aan ku tartanno, annaga dhexdeena waa tartamaynaa oo dad tartan ka dhexeeyaan nahay, oo qof walba wuxuu isleeyahay adaa u wanaagsan dalka inaa hogaamiso. Marka wax hadda laga baqoo leeyahay arrinta faraha ka dhacaysa iyo talaa gacan ka baxaysadaas aad loo wadwado, annaga runtii ma aaminsan, umana jeedno arrintaas iyada ah. Su'aalaha Cali uu weydiiye waa su'aal aad macno u leh oo ku mahadsan tahay. Midda hore, maxaan ugu yeernaa xukuumaddu? Runtii waa xilgaarsiin. Sideedana maogtahay xukuumadda ama ra'isul wasaaraha dastuurkaa define gareeya ama dastuurkaa qeexa. Ra'iisul wasaaraha xilka waa loo magacaabaa ama waa laga qaadaa oo baarlamaanka ka qaada, ama haddii xilligiisa dhammaado oo hadda sida hadda dhacdoo kale, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Saasaa ku qoran dastuurka, waa inuu ku wareejiyaa xukuumad kale. Marka xukuumadda xilgaarsiinta annaga ay noo tahay agteena waa xilgaarsiin, laakiin dastuurka meeluu ku dhahayo ma jirto madaxweynaha xilgaarsiin uu leeyahay. Madaxweynahana 4 sano xilkiisiyaa keliya uu sheegaya.
Marka ma jirto meel la leeyahay madaxweynaha xilgaarsiinta waa meel la leeyahay ma jirto. Labada guddoon, labada aqal waa xilgaarsiiyaal waay, ma aha guddoomiyaal annaga toos ah oo hadda mandate full haysta agteena kama aha, xilgaarsiintay qayb ka yihiin. Sidaas oo kale ayagaana sameeyey legislation ay leeyihiin. Waxaa jirto 26dii inay tahay umalaynayaa go'aan uu soo saaray baarlamaanka jiro uu leeyahay hay-adaha baarlamaanka ee dastuuriga ah, hay-adaha baarlamaanka labadiisa aqal waxay sii hanayaan xilka intii uu ka imaanayo baarlamaan laga doortay, iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga ah. Meeshaasay tiimka madaxweynihii hore waxay ka raadiyaan naf, laakiin anigu sharciga maadaama aan bartay, weliba qaanuunka dastuuriga ama constitutional law aan ku takhasusay, waxaan inii sheegayaa dastuurku wuxuu u baahan inuu specific noqdo oo yidhaahdo sidoo kale ma aha, waa inuu yidhahdaa madaxweynaha iyo saas inuu magac dhabo waayo, asagana xilka waa sii haynaya ilaa iyo uu ka yimaado madaxweyne ka bedelo. Maadaama aan la magac dhabin oo la yidhi hay-ado kale, hay-adahaas kale waxay noqon karaan garsoorka, waxay noqon karaan baarlamaanka laftiisa, waxay noqon karaan xukuumadda. Hay-adaha ma caddo, lama caddaynin. Marka qaanuunkan haddaa specific laga dhigin waa laga fahmayaa iyo isagaa laga waday hay-adaha dastuurigu ku jiraa, qaanuunka kuma shaqeeyo. Taas nafteeda nafta laga raadinayana meel looga heli karo runtii ma jirto. Marka madaxweynaha wuxuu ku fashilmay in uu doorasho qabto xilligiisii ama uu political agreement, heshiis siyaasadeed oo raali looga talada kusii joogo oo doorashada kusii sidii hore u dhici jirtay, labadiina ma hayo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ma aysan ku qabin doorashada xilligooda, sax waaye, laakiin waxay sakuurgareeyeen ama gacanta ku dhigeen heshiis siyaasadeed oo loo ogolaada xafiiska inay sii joogaan oo technical extension a yimid. Asaga tii wuu ku fashilmay, asagaa Dhuusamareeb ka tegey asagoo samayn kara arrintaas iyadaa, tiina ma uusan samaynin. Marka waxaan u hayna male qiil, meel kastoo minhaajka aan qiil uga raadinay odagii qiil waa loo waayay. Waana mahadsan tahay. Waxaa kaloo su-aasha kaloo Khayre iyo aniga ku saabsan, dabcan saa la socotaa, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre xaafadeyda ugu yimid, cudurdaar oo runtii isiiyey aan u haysta aniga inuu geesinimo yahay. Waa inta laga leeyahay Farmaajo iyo taliskiisa runtii nabad sugidda oo involved ku ahsaan aaminsana annaga xogta aan hayno inay cudurdaarkaas bixiyaan.
Qofka ee ugu qorantahay codkaas ka xiro, qofka xagga sare saaran ee ugu qoran tahay codkaas.
Cudurdaar uu bixiyey oon ka aqbalnay runtii uu soo jeediyey, wuxuuna ii sheegay in arrimahaas oo si detail wuxuu igala hadlay say u dhaceen iyo accountkiisa uu ii sheegay, sida hadda meeshaan publica hadda inaan ku sheego, laakiin maalin aan sheegi doono taariikhdan ay ku lootay meel aan ku noodgelay doono kamida haddii Ilahay naf nagu gaarsiiyo. Marka waxaan ka qancay arrintaas iyada ah. Hadda maxaa isku mid ku tihiin? Isku wax baan raadinaynaa. Wuxuu sheegay ra-isul wasaarihii hore inuu doorasho laisku raacsan yahay xilligeeda ku dhacdo, waxa uu kursigiisa ku waayay ay tahay. Annagana intii hadda isla raadinaynaa. Taas macnaheedu maa inaan wax kasta isku raacsannahay, wax badanaan ku kala duwannahay, laakiin dhammaanteen golaha midooda musharaxiinta waxay ka midaysan yihiin: kow, xasiloonida dalka in la ilaaliyo; laba, doorasho la isku raacsan yahay la qabto si natiijada loo wada aqbalo. Midda uu sheegay inuu kursigiisa kusoo waayana taasay tahay. Taasaan hadda annaga aan ka wada shaqaynaa. Dabcan waayo aragnimadiisa iyo wixii uu ka dhaxlay iyo siday tahay, aniga maaha ninkii judgmentigeeda ama samayn lahaa, taas idinkaa iskale. Waa mahadsantihin.
Ayaan haddii aan la haynin, Cabdiqaadir aan u gudubno.
Cabdiqaadir.
Waa mahadsantaa walaal, waa dhowahay. Dhammaantiin waan salaamayaa, ugu horeeya hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ahna murashax madaxweyne iyo Geese iyo Amey. Aad baan idinka mahad celinayaa. Markaan u gudbo su-aalahayga, waxaan weydiinayaa musharaxa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, murashaxiin baad tihiin, kodlad isku xiran baad tihiin, ilaa iyo hal sano waad hadlayseen, waraaqaad soo saarayseen maalin kasta, maalin kasta, ilaa markii u dambaysa aad mudaharaado iclaamiseen oo ay idinka diideen tiimkan Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen inaad qabataan banaanbax, ilaa markii u dambaysa heshiis laydinla galay oo la diiday heshiiska. Marka xataa laydinla galay laydinka joojiyey, oo si kasta ha noqoto laydinka joojiyey, dadkii aad soo saari weydeen. Soo halkaa ma moodaan in bulshadii iyo dadkii reer Muqdisho oo aan odhan karo dadkii aad ka dhalateen weye in aad hanan weydeen oy cududooda intusi waayeen oo dadka laydinkaga adkaaday? Taa waa mid. Midda labaad ee bulshada Soomaaliyeed waxay idinku eedeysaa qorigii ee B ee tanka ahaa ee lagu tuuray airboorka in ay ka dameeyeen murashaxiintu, siiba tiimkiinii midooda musharaxiinta. Arrintaa meel aa ku beeniseen ma maqal.
Dad badan baa idinku eedeeyey, sida iyaga qolada kaloo tiimkan ee Farmaajo iyo iyagana loo eedeynayo baa idinkana halkaa laydinku eedeeyey caawa. Marka bal bulshada ee reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed maxaa caddayn ah ood u sheegaysaa in laydinkaga adkaaday dadkiinii aad ka dhalateen oo intaad u shaqaynayseen siyaasadoodii, wax sababa in laydinka adkaado, iyo qorigaas laleeyahay waxaa lagu riday airboorka oo waxaa ka dameeya murashaxiinta oo khalkhal gelinaya? Waa ka baxaan labadaas su'aalood baan qaba.
Ami, waa mahadsan tahay. Guddoomiyahan uga salaamay Xasan, ana aada u mahadsan tahay. Saddex su'aaloodaan qabaa, waxaana ka bilaabayaa guddoomiyaha.
Su'aalaha waxaan soo jeedin lahaa su'aalaha hal inaysan ka badanin. Fursadaha waa yar yihiin, dadku aad u badan yahay. Ilaa qof baa gacanta u taagan tahay. Qof walba hal su'aal fadlan, qof walba hal su'aal. Axmedow, hal su'aal fadlan.
Okay, hay Cabdiraxmaan, waxaa chairman, waxaa inaan ku weydiiyo, xilal badan oo soo qabatay dowladihii hore Soomaaliya, waxaa ahayd Minister of Planning. Wax tangible ah oo intii sane ah meesha aad joogtay oo wasaaraddaas iyo Soomaaliya u qabatay inaa noo sharaxdid. And talabaad haddaan ku daro, waxa waaye Somaliland waxay 30 sane ay go-an yihiin. Haddaa tomorrow madaxweyne lagu darto, Somaliland si ula dhaqmi lahayd? Waa mahadsan tahay.
Shucayb aan gudbaynaa umleyna Cami.
Yes.
Qofka ay Shayb u qoran tahay, Shayb ma joogo, aan ka gudubno.
Waa joogaa.
Okay, ku soco, ku soco haddaba, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan salaamayaa hogaamiyaha xisbiga Wadajira, mudane Cabdiraxmaan Shakuur. Runtii waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood oo keliya, idinana soo koobo. Runtii waxaan kamid ahay dhalinyarada hadda waxa weeyaan 30kii sano u buuxsamay aan weligoodna arkin Soomaaliya, kuna han weyn inay maalin uun dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo oo ay arkaan sidaan hadda wadan dalalka shisheeye oo kale aan waqtiga wanaagsan ugu haysano dib ugu qaadano. Runtii maalmahan dambe waxaan la soconaa qaabkay u socoto doorashada iyo isjijiishada ka dhexeysa dowladda iyo maamul goboleedada. Haddii aanu nahay marka dhalinyarada qurbaha, waxaan kulli qof kastaba wuxuu ka rajo dhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu dalkii dib usoo kaco. Ma laga yaabaa in golaha midowda musharaxiinta in ay hal mar inay intay ayagu iska dhigaan bal dhinaca siyaasadda, in intii dalka loo soo jeesto, bal marka koowaad inay ayaga naftirkoodu ay gogol u dhigaan maamul goboleedada iyo dowladda iyo mucaaradka naftirkooda, ay dhahaan: "Dalkan waan wada leenahay, qofna gooni uma lahane, si gooniya bal ma uga wada hadalnaayo, dalkan dib ma u dhisanayo, ummadan iyo dadkan kala burbursan 30 sano." Yacni wax sahlan maaha ummad 30 sano burbursan oo aan system iyo institution iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo ciidan dhisan oo iyo dowlad aan dhamaystiran aan lahayn. Runtii wax sahlan maahan. Midda koowaad waa midaas. Midda labaad waxay tahay
Shucayb, taan ku ekay.
Waayahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin salaamay dhammaantiin.
Cami, waxaan jeclaan lahaa inaan siino saddexdaas su'aal Cabdiqaadir, Axmed iyo Shayb, kadibna aan usoo gudubno saddexda kale ku xigta, si su'aalaha aysan laftooda noogada loo xasuusnaado oo noodka noogu jira. Marka aan kusoo dhaweeyo hogaamiye Cabdiraxmaan Shukur.
Bismillahi raxiim. Waa masan su-aasha ugu horeysa Cabdiqaadir weydiiyey. Waa hadalnay, sax waaye, because annaga waxaan aaminsanahay hadalka in lagu wada hadlaba. Doodeyda iyo hadalkayga bilowgiisii ku jirta, annaga garnaqsigaan aaminsannahay, doodaan aaminsannahay. Waraaqaa soo saarteen, ha, waraaqaan aaminsannahay in lagu wada hadlo. Waa soo sheegay xilligii qorayga iyo gacanta lagu hadla annaga ma joogno, laakiin rajiimka xilligiisa dhammaaday isagaa optionkaas qaatay ama khiyaarkaas qaatay oo qoriga soo qaatay. Annaga waxaan rabnaa in la wada hadlo, qoraal lagu wada hadlo, idaacadda laga wada hadlo, la doodo, la garnaqsado. Saasaan u baahanay annaga, maba rabnaba. Mudaharaadku wuxuu kamid yahay qeybaha wax lagu cabiro. Dadka reer Muqdisho inayna ogolyihin inaysan ogoleen waxaa la ogaa lahaa markii mudaharaadka la ogolaado. Dowladdu ama rajiimka hadda xilligiisii dhammaaday, madaxweynihii hore oo hogaaminayay, jid kasta oo magaalada soo dhex maraa oo way xidhaan maalintii mudaharaad la sheego. Hadday marka kalsooni qabaan, waxay ahaa lahayd oo saas sheegtay adiga doodaada aan raaco oo shacabka Muqdisho jooga isana taageersanayn, inayna tijaabiyaan. Very simple. Ay dhahaan waddooyinkaa loo furo, xaggee u socdaan? Jirgidda Hasoon. Ahlan wasahlan, dadka isku keena, meeshaa rabtiin mara, aan aragna tabartiin intay laag tahay. Sida mudaaharaadka waxa loo samaynayo, mudaaharaadkana waa sheegnay, midkaan annaga wacnay waa mudaaharaad ay waceen dadka siyaasiyiinta ay waceen waay. Mudaaharaad waxaa jiro oo dadku ayaga ay qabsadaan. Hadda ka hor magaalada waa ka dhacay. Qolada bajaajle aragti mudaaharaad ay sameeyeen, ayagii way wada hadleen dowladda.
Wixii ka maqnaayaa loo yeelay qaar kamida, kulli maaha. Way dhacday mudaharaadii. Marka waa la sameeya, dad shacaba mudaharaado oo la barakicinayo oo meelo laga barakicinayo yaa mudaharaada. Waxaa ugu dambeeyey kuwo meelo dhismayaala laga bixinayo maalin dhexdaas. Marka dadku siyaabo kala duwan u muda, laakiin mudaharaadka annaga aan wacnay oo shacabka isku soo baxa nidhi, Cabdiqaadirow, haddii aanan dadkii Muqdisho haynin, bal jidadka hala furo, markaasaa la ogaa doonaa. Ta aa sheegtoo tiri bitena alboor ku tuurteen, suuragal ma aha. Waxaa maqli jiray hadal Soomaaliyeed oo dhaha "Carab intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa." Annaga dhinacaan u jeedna markii la fiiriyo, wejigeenna wuxuu saarnaa dhinaca airportka ama garoonka diyaaradaha wuu ka soo jeeday. Wejiga dhinaca lambar 4 u jeeday qofkii Muqdisho yaqaana. Marka ama haddii si kale haddii loo dhigo, wuxuu ka soo jeeday dhinaca bari galbeedkaan u jeednay, ama koonfuraan ka soo jeednay, waqooyigaan u jeednay wejigeenna haddii la yidhahdo sida saxda ah. Inkastoo terminal term oo jiro oo waqooyi koonfur Xamar si kale u qaybay, laakiin sida saxda waxay tahay annaga dhabarkeena koonfur u xigay, wejigeennana waqooyi u xigay. Airportka ama garoonka diyaaradaha marka annaga koonfur naga xigay. Suuragal maaha marka ciidankii dhinaca airportka xabadda u ridaayey inay ku ridaan kasii jeeday, inay xabad dhinaca airport kusoo ridaan wax suuragala maaha. Weliba waxaan inii xaqiijinayaa, markii dambena ciidana dhinaca airportka inta yimid oo gadaasha dhabarka annaga naga soo xabadeeyey, oo aniga iga hadlaya gaarigayga xabad ay ku dhacday, dhaawiciisa ilaa hadda uu ku yaalaa. Marka taas waa iska sheeka rakhiisa. Qoryahaas la sheegayana, bitaanka aa sheegaysidba, annaga maba haysanaba. Cidda haysata in la weydiiyo u baahan tahay. Waxaa ku saaray Axmed, xilligii aan wasaaradda ahay 2010-kii ahayd in lasoo dhaafaan u malaynayaa, xilli kumeel gaar ah oo transition ah oo aan la istiragalayno oo Shabaab magaalada wada haysto oo xaalad amni darro badan ay jirto oo budgetka dowladda dhanba soo galaaba oo wasaaradeyda budgetkeeda dhan haddaan ku xasuusay 12,000 asaga dhanba bishii. Marka wasaarad budgetkeeda 12,000 yihiin dollar bishii, oo laga yaabo in lagu bixiyo korontadii iyo kirada xafiiska iyo biyaha, hadday dhahdo waxaan qabtay, haddaan ku dhahona beenaan kuu sheegay oo wax weynaan ka qabtay kuma lihi. Laakiin markii ugu yidhaahdo strategic plan oo 5 sano ah un baan samaynay, wixii kale oo service lagu qaba lahaa oo dadka loogu adeegi lahaana hadda waxay ku xiran yihiin budgetka. Budgetkana revenue ama canshuuru ka imaadaa. Ilaa haddeertaan oo xilligaa 10 sana laga joogo yaa dowladda dhan budgetkeeda weli wasaaradihii budgetkooda 12,000 oo maraya weli running costigooda iskala budgetkada wax ugu qabtaana lama helin. Marka ma umalaynaayo inaan ku dhaho guulo waaweyn aan sheegtay. Ta Somaliland haddaa i weydiisay, Somaliland dhowr jeer horaan sharaxay, meelo kala duwan aan ku sharaxay, oo arrin u baahan si faahfaahsan in loo sharaxo. Waxay u baahan tahay arrinta Somaliland in si dhab ah ama waxaajo dhaba laga galo. Sixir Cabdiraxmaan oo gacanta ku hayo furi kara keligiis maaha. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku wada jira hadeertaan, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka hoggaankeeda oo isku darsan iyo bulshada qaybaheeda kale, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada rayidka, inay ayaga horta marka hore dood ka yeeshaan Somaliland see loola macaamulayo. Doodaas marka Somaliland lagula mucaamulo oo la yidhaahdo haddii Somaliland ay midnimadii kusoo noqonaysana maxaan ku qancin karnaa walaalaheen, haddii aysan ogoleyn midnimadiina maxaan ku qanci karnaa, see ugu qancinaa inay midnimada imaadaan. Wax laysla og yahay oo laysla ogol yahay oo strategic framework ah oo Somaliland lagu wada hadlo inta hadda dowladda federaalka ku jirta inay ku heshiisay u baahan tahay. Laakiin waxa dhaca waxaa waaye madaxweyne kasta markuu isaga talada yimaado guddigu iska magacaabaa, guddiga Jabuuti ama Ankara iska tagaan, wax weyn oo horumar ma sameeya, sababtoo ah debate iyo dood sax ah kama dhex dhicin dowladda federaalka dhexdeeda ama dowladaha xubnaha ka ah ama xoogga siyaasadeeda ku dhex jira. Ayaga si dhaba inta ugu wada hadlaan arrinta Somaliland waa wax reality oo jire, seen ula macaamilnaa, seen u wajahnaa, maxaan ka tegi karnaa, maxaan ka tegi karin, maxaan ka tanaasuli karnaa, maxay ayaga nooga tanaasuli karaan, inta la qiimeeyo wax laysku og yahay marka Somaliland lagula hadlay u baahan tahay. Waxaasna hadda Cabdiraxmaan anaa haya haddaan ku dhaho run kuma sheegin. Shucayb, Golaha Midowga ma gobol dhigo? Golaha Midowga wuxuu ku dadaalay inuu waddo kasta oo lagu heshii karo oo lagula heshii karo rajiimka hadda xilligiisa dhammaaday oo raadiyo oo la isugu imaan karo. Meel kasta u tegey, waddo kasta u istaagay, meel kastoo laga wacu yeelay. Awoodda marka haddeertaa in dadka la isugu yeero annaga gacanteena kuma jirto. Annaga opposition anahay, bannaankaan ka taagannahay awoodda iyo xukunka, laakiin waxaan leenahay soo jeedin, dadaal, isku day. Tiim naga mid ah Garawa tegey, wadahadalaa ka soo dhacay haddeertaan. Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiintaan la hadalnay.
Dowlad goboleedaan la hadalnaa maalin kasta. Maalin dhexdaasa madaxweynaha Galmudug iyo annagaa wada hadlaynay. Meel annaga aan ku joojinayba maba jirtaba in la wada hadlo oo dad wada hadalka ogol oo diyaar u ah aan maa gobol dhigtiin. Annaga hadda mandatekaas iyo awooddaas aan gobol ku dhigno oo dadka ku hoostigaray karno ayna isugu keen imaanayaan, maadaama dowladdii federaalka ay xilligeedii dhammaaday oo hadda ayada ku magacaaban talada dalka ay diidan tahay, ay nabadii diidan tahay oo ay wadahadalkii diidan tahay. Si aan annaga ayaga u qasbi karno wadahadal ma jirto. Dadka marka in loo caqli celiyo u baahan waa ayaga, laakiin annaga wax kasta iyo wadahadal kasta diyaar aan unahay. Waa mahadsantihin.
Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada Xasan Cali Geesi iyo Amey oo si qurux badan halkaas daadinaya iyo kuwa kale ee aan mataqaanaa na daawanaya. Waxaan leeyahay horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan u salaamayaa murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa su-aal siyaasadda ka baxsan inaan weydiiyo, inkastoo siyaasadda laftirkeeda tahay. Midowga Murashaxiinta oo isagu qeyb ka yahay waxay in dhawaalaba qorsheynayeen banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo rajiimka hadda jira. Mudane murashax, waxaan ku weydiin lahaa ama jeclaysta inaan ku weydiiyo oo naga jaahil bixiso aniga iyo shacabka hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya. Waxaa jira cudur pandemic ah oo dunidii aafka gashay oo lockdown adduunyada uu galay oo qof qof aan qof qof salaamo aysan jirin maanta, in la kala fogaado maxaa loo arkay. Marka Soomaaliya oona haysan dowlad awood leh inay ka hortagto cudurkaas iyo sidoo kale shacab aan baraarugsanayn, inaad isugu yartaan barxad weyn kumanaan kuna laga yaabo inay ka qayb qaataan, soo lagama yaabo xanuunkaas dadka u baaba'aayo inay idin kala weyn tahay sida Farmaajo kusugu banayn lahaa?
Raxmo, ku soco boos. Aadoo mahadsantaha.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan iyo Camey. Laba su-aal oo gaagaabanaan qabaa, waana soo koobaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Mid waxay ku saabsan tahay xisbi ahaan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadda kahor waxaa nala wadaagtay bishii January in slogan ahaa "Noqo milkiila masiirkiisa maalgashada", oo xisbigaaga loogu deeqaayay shacabka Soomaaliyeedna uu ka rabay gacan dhaqaalo. Marka arrimahaas intee marayaan? Waa arrinteeda su-aashii koowaad. Talabaada raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa ka tirsan tahay golaha musharaxiinta xilka Soomaaliya u tartamayso, sidoo kale oo mucaaradka, golaha mucaaradkana waa ku jirtaa. Qodobka 90aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa xilkii awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xarafka ca ama c wuxuu sheegayaa, wuxuu magacaabaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo xilka qaadistooda haddii golaha wasiirada soo jeediyaan. Marka mudane Cabdiraxmaan Shakuur, golaha musharaxiinta mucaaradka mar walba waxay codsadaan oo mowqifkooda aan ka aragnay inay rabaan taliyaashii dhibka geystay 19-ka February in xilka qaadis lagu sameeyo. Xilka qaadistaas haddii madaxweynaha waqtigiisa dhac yaa sameynayo? Waa su-aasha taasaa raba inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaam Salwe. Khiyaarta moderatorska waa salaamaya, saaxiibaday iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna saaxiibka, isagana aad baan u salaamaya. Haddaan su-aalahayga dib ugu noqdo, horta waxaan jeclahay inaan xuso qodobkii uu aadka u sharxay ee ahaa baarlamaanka labadiisa aqal qodobkii ay ku sharciyeeyeen oo extensionka loo akhrisanayay. Qodobka labaad xataa xusimayo in awoodahoodii oo u dhan. Qodobka kale oo baarlamaanka waxaa la yidhi awoodihiisa dastuuriga ah oo buuxa. Waxaa kaloo la xusay baarlamaanka 10aad iyo 11aad oo kutusaysa inay marxalad keliya ku xiran tahay. Marka arrintaas muhiim waaye inay xataa taas aysan xusin kasakow inta uu hogaamiyaha sharxay. Ta labaad, in aad baan waxaan ugu faraxsanahay kuna ammaanayaa murashaxa in ugu yaraan aan aragnay in siyaasi uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su-aalaha oo dhan, iyada oo aan camiraad iyo waxba aysan ahayn oo aysan campaign ahayn, in uu qaato culayska oo dhan. Iyadana waa arrin mudan in hoosta laga xariiqo. Su-aasha koowaad waxa weeye, mudane, in safiiradda Ingiriiska ayaa maalin dhoweyd waxa ay waraaqaheedii u gudbisay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, iyadoo og in xilligan oo kale 4 sano ka hor markii ay Harriet safiiraddii ka horreysay ee joogta lasoo magacaabay, kii xigay uu David ayaa la oran jiray Conner, waxa uu go'aansaday in uu sugo ilaa iyo madaxweyne laga dooranayo, isagoo ogaa weliba inaysan wax khilaaf siyaasadeed ah aysan stakeholderska aysan ka dhexayn. Maanta iyadoo ay og tahay safiiraddu ayay go'aansatay in ay dhiibto, taasoo macnaheeda tahay kow.
In ay legitimacy siisay madaxweynaha xilligiisa joogo, iyadoo weliba beesha caalamka la ogyahay saameynta ay ku leedahay siyaasadda caalamka iyo heerka. Tan labaadna, waxa ay undermine garaysay awoodda dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah, ee oppositionka ah, ee kasoo jeeda ama murashaxiinta ah ayay dhinac iska dhigtay. See arrintaas u aragtaa? Waa qodobka aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waana mahadsan tahay.
Marka waxaan qaadanaynaa Cabdulqaadir su-aashiisii iyo Salwa su-aashiisii iyo Raxma su-aasheedii. Soo dhawaab, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantii. Saddex su-aalo aad runtii muhiim ah waaye. Cabdiqaadir aan ku bilaabayaa. Runtii dee waxaa laga yaabaa dad badan oo diasporaha in aysan dalka joogin. Arrinta COVID-19-ka run waa arrin xanuun badan waaye oo dhib badan. Annaga sababaha waaba qayb ka mid a, inkastoo mudaaraadkii aan ku ballannay, heshiiska aan kula galnay, si aad la socotaan, xukuumadda xilgaarsiinta inay ogolaato inaan dhigano, ayadana ay joojisay. Runtii nagama maqnayn annaga dareenka ah inaan sababtaas u joojino annaga nafteenna oo aan ka walwalno, laakiin markasta waxaan isku dayaynay in la raaco instructionka ama tacliimaadka, ama aan isku dayno inaan dadka ku maaragtay wacyigelino ayagoo mudaaraadaya, haddana in ay raacaan instructionkii ama wixii loogu talagalay, protocolskii loogu talagalay. Waxaan diyaarinay mask face mask, sidii afxirkii aan diyaarinay oo kumanaan kuna. Waxaan diyaarinay kii gacmaha la marsanayey. Waxaan diyaarinay tiimam aan u diyaarinay inay distancega dadka isku jirayaan inay markasta dadka xasuusiyaan. Waxaan diyaarinay ambalaasyo iyo dhakhaatiir. Waxaan diyaarinay in maaragtay dadku wacyigelin aan u samayno. Dood marka magaalada waxaa ka jirta, xataa annaga kaliya maaha, bahda waxbarashada iyo dadka kaleo laga xiray, dowladda ay ka xirtay iskuullada, ayaa waxay ku doodayaan iskooladii waa xirteen, ardaydiina magaalada kusii dayseen. Marka maqaayadihii iyo masaajidadii iyo suuqyadii waa la isdhex yaacayaa oo wax ka jiro oo iltizaam sharci ah ama wax oo la raacaya ma jiro. Marka soo kama habboonayn in annaga iskoolada joogo oo dhahayna markay soo galaan face maskiga xiro, gacmaha dhaqo, kala fogaada, annagaaba aaba dadkii ku wacyigelinayna inuu cudurkii ay ka fogaadaan. Idinkii dadka ardaydiina waa naga fasaxdeen, suuqana waa kusii dayseen. Annaga marka waxaa isdhehaynay mudaaraadka waxaa loo isticmaali karaa wacyigelin ku saabsan cudurka. Haddii la arko dadkii waa practicalba, dadkii oo kala fog, afkii u xiran yahay, gacmihii alcoholadii ku dhaqanaya, jeermiska dilaysay. Annaga waxaan u diyaar garownay qaab wacyigelin ah oo caafimaadka qayb ka ah runtii inaan u baraarujino. Xukuumadda xilgaarsiintana waan ka wada hadalnay, wax dhiba ay ku qabeenay noo sheegeenna ma jirin. Saas daraaddeed marka doodaas in la joogo oo dadka hadda soo mudaaharaadayo hadday suuqii tegayaan oo masaajidka tegayaan oo maqaayadii tegayaan oo meel kasta ayaga ay taagan yihiin oona wacyigelin iyo wax u samaysa aysan jirin, mudaaharaad lagu wacyigelinayo oo qayb ka ah kambeynka wacyigelinta, ama doodaas waa la ka saxsanaan karaa, way qaldanaan kartaa, laakiin annaga dooda aan qabnay taas ayay ahayd. Maadaama wax kasta oo nolosha hadda magaalada Muqdisho meel kasta ay furan tahay oo masaajidkii istawuuda ay socoto oo laisgarbinayo, garabka laisku hayo, suuqii la wada aadayo, maqaayadii la wada fadhiyo, maaragtay noloshii basaskii la wada raacayo, wax walba ay dadkii isku dhex jiraan ayagoonan wixii aanan raacaynin, halkaas meelaa wax ku waanin karno annaga noolagu muuqdo runtii. Raxma su-aasheeda masiirkaa maalgasha sax waaye, kambeynkaas waa launch garaynay. Runtii falcelin aad u wanaagsanaa ka timid. Markasta annaga waxaan ugu talagalnay inaan dadka warbixin ka siino, laakiin mashaqo kaloo siyaasadeed waxaan islahayn kambeynaa la galay oo loo doorashaa la aaday, halkaasaa loo socdaa, laakiin waxaa timidba in guryihii layskugu soo dhaco, jidadkii laysku xabadeeyo, hoteelada laysaga degto. Marka arrintaas si ku meel gaar ah runtii ayay u saamaysay oo dadkii naftooda way u jeedaan kambeyn doorasho hadda furan oo la taageero inuusan jirin. Dadku waa garashadaas way leeyihiin runtii. Annagana waaba ka mashquulnay ololihiisii waditaankiisii. Waxaa naga mashquuliyey in horta doorashadii iyo garoonkii lagu cayaar lahay dib loogu soo noqdo. Arrinta taliyaasha sax waaye, madaxweynaha xil ka qaado hadday xukuumad soo jeediso. Maadaama xukuumadda xukuumad xilgaarsiinay tahay, annaga waxaan rabnaa ayaga inay soo jeediso, markaasna ayaga ay iscasilaan. Taa raadinaya taas waaye. Madaxweynaha xilkiisa waa dhammaaday, xil ma qaadi karo, waa sax, laakiin xukuumadda inay soo jeediso, kabacdi taliyaasha inay iscasilaan, Inuu heshiiska qayb ka noqdo waayo waxaan rabna annaga. Runtii waana ka xunnahay inay qayb ka noqdaan saddexda taliye, midka militariga, midka nabad sugidda haysta iyo midka boliiska haystaba. Ciidamadooda ayaa qayb ka ahaa, laba kamidana si toosay ugu jireen dagaalka, midna ciidan isaga uu xukumo ayaa qayb ka ahaa. Marka waa inuu sheegaa ciidankaas isaga inay ka amar qaadanaynin, ciday ka amar qaadanaysa ilaa uu ka sheegan. Annaga waxaan u haysanaa inuu asaga qayb ka yahay. Su-aasha uu weydiiyey Salwa, su-aashaas galabta fiidkii ayay safiiradda Ingiriiska Midowga Musharaxiinta ay kulan ka codsatay. Runtii dood dheer kabacdi waa laga yeelay, wayna nala hadashay. Su-aashaasna waan hordhignay runtii sababta ay saas u yeeshay. Waxay ku justify garaysay ama ay uga dhigatay marsiyo waxay ahayd ay noo sheegtay inay u baahan tahay dalka inay ka shaqayso, oo annaga la kulankeena ay kow ka tahay, oo ay noo sheegtay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ay la kulantay shalay. Kulamadii iyo shaqadiisay u wado waxaan aqoonsanaha, waxay tiri, waa qaran Soomaaliyeed, xukuumad iyo ashkhaas ama nidaam markaas jiro ma aha. Saas daraaddeed aan ku khasbanaanay inaan warqadaha dhiibno. Markii aan keennay xujada aad keentay oo David Concar ninkii lahayay oo u sugana, doodii ay sheegeen waxay ahayd baarlamaankaa lasoo doortay, markaas waxaa dhimanaa oo keliya doorashada madaxweynaha, laakiin haddeertaan doorasho lama hayo, heshiiskeed lama hayo, kow iyo labana ma joogto, safiiraddan inay shaqaysay u baahan tahay. Annagana waa galnay, sax waaye, dilemma ama xaraj qaanuuni ah iyo mid diblomaasiya iyo mid siyaasadeedan ku dhacnay. Markii aan miisaanina waxay tiri kaasaa noo soo baxay. Annagana runtii midowga waxu garabsaday arrintaas ayada ah inay arrin macquula tahay. Taas macnaheeda ma aha inaan annaga aanan sheegaynin waxa la sameeyey inay sharci darro tahay. Duruuftii bannaysay waa arrin kale, laakiin weli waa taaganaha inay tahay arrin sharci darro ah. Laakiin waxa waaye waxay dhahaan contextual explainable, contextually explainable waaye, macnihii contextka ama waaqaca ay wax ku sharaxday waa wax la fahmi karo, understandable waaye, laakiin doesn't mean inay tahay iyada wax sharci ah. Waa mahadsantihin.
Excellency, aad aad u mahadsan tahay. Su'aal dad su-aalo badan ay dadka soo qorayaan, gacanta way taageen 1236 qofood, 37 qofood, 48. Macnaha dadka gacanta way taagan tahay. Marka ma wada gaarno gabdhaha, especially markii cod kale la siiyo. Walaalayaal, su-aasha toos u gal, maxaa yeelay hablo badan marka la siiyo ma hadlayaan. Marka Ruweyda kusoo.
Anigaa ka horeeya Ruweyda.
Bilana ka horeysa, Bilan ku soco.
Okay, Bilan, Bilan ku soco walaal, Ruweyda.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan salaamay. Waxaan doonayay hogaamiyaha inaan weydiiyo dhacdadii 19 February. Hadaladiisa waxaa kamid ahayd inuu yidhi inuu qayladhaan qabiil samaystay ayaa kamid ahayd, oo raggii beeshiisa ku matalayay 4.5, sida allahuma salli calaa gudoomiye Cumar Fiilish, ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Guudlaawe, raggaas inuu u yeedhay ayaa ku jirtay hadaladiisa. Sidoo kale waxaa ku jirtay inuu dhalinyaro ku lahaa gudoomiyuhu ciid, allahuma salli calaa Maxamed, inuu ku lahaa cashuurtiinii ayaa la cunaya. Hadalladaasi waa hadallo qabyaaladaysan bay ahayd. Maanta hadduu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo madaxweynaha berit hole, hadalkaasi suu Soomaaliya o dhan u midaynaya? See Muqdisho ma deegaan ay beel keliya leedahay ba, mise waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Ma see ayay u midayn kartaa ummadda? Waxaan doonaya guddoomiye inaan ku weydiiyo, Muqdisho ma caasimadda ummadda Soomaaliyeed ba, mise waa deegaan ay beel keliya leedahay? Markaad leedahay waxaa la cunayaa cashuurteydii baa la cunayaa iyo hadalla saas oo kale markaad leedahay, guddoomiye, su-aashaasaan doonaya inaad iga jawaabto. Waa mahadsan.
Ruweyda, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Came iyo Xasan iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaantiin. Su-aal sidaas usii buuran ma wato. Su-aalaha aawatayna dadaa hore u weydiiyey mudanaha, laakiin hadalkiisa midaa kala dhex baxaan wataa oo ah waxyaabaha maanta social media ku arkayna iyo aaskii isheeg, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore. Waxaa dhacday madaxweynaha inuu yani uu ku dhacay bahal mistake ah oo ah inuusan dadka salaamin, suu hadda mudanaha ka dhawaajinayo, uuna yiri, maxaa la lahaa, ha ka waaniyo dadka, ha ka waaniyaan taliyaasha u ah. Waxaa rabaa mudanaha inaan weydiiyo, wuxuu ka dhawaajiyey xadiis ahaa xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo uu yiri, maxaa la yirahdaa, walaalkaa u hiili laba mar, hadduu saxan yahana u hiili, hadduu qaldan yahana u hiili. Haddaba maxaa diiday hiiliska uu hadda sheeg mudanaha sheegayo oo ahaa haddii walaalka uu qaldan yahay gacanta ka qabe u hiili? Waaba aragnaba qaladkii madaxweynaha. Maxaa diiday inuu madax musharaxiinta inta soo baxaan ee madaxweynihii hadee meesha uga soo horreeyeen namba arag, laakiin Inay inta soo baxaan ayaga salaamaan, bal inuu diiday in kale markaas anaga aynu aragno shacaba kaamirada ilaa wax noo tabiso. Taas waa mid. Midda xigtana waxay tahay aan sii raacsado, waxaa jirta in dalka uu ka jiro corona ba'an.
Marka daysid ruweyd, hal su-aal baa la iswada siiyey, marka dadka halkaa su-aalan ku ekeenana walaasheeda mahadsan walaal. Walaal Cabdifataax, raali noqo, muddo dheera taagneed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Camay, waa u mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh noo soo abaabusheen adiga iyo Xasan. Sidoo kale hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdifatax Maxamed Suule, waxaana xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah 10-ka urur siyaasadeed Puntland ka jira. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aal intaanan gelin aan u sheego in Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midooda murashaxiinta iyo madaxda dowladda intaba dadkii Soomaaliyeed hadda inay duruuf adag ku jiraan, abaare ku jiraan, ayax uu ku habsaday, xoolihii iyo shaqooyinkii iyo fursadihii COVID-19 uu ku habsaday, dadkii aad ay u dhibaataysan yihiin oo bulshadii Soomaaliyeed ay ku jirto marxaladii ugu adkeyd ay noloshooda soo maraan intay jireen baa lagu tilmaami karaa. Haddana waxa weeye waxaa adkaatay in heshiis la isugu yimaado siyaasadeed oo doorasho lagu aadayo. Dowladdii waxay leedahay doorashaan rabnaa inaan qabana, adduunka waxay leedahay doorashaan rabnaa in la qabto. Maxaa marka hortaagan haddaaba labadiina dhinac isku hadaf tihiin in doorasho la qabto oo labadiinuba aad diyaar doorasho rabtaa in la aado? Maxaa hortaagan inaad heshiisaan oo doorasho dadka ay xor oo xalaal ay dadku wada qaadan karaan aadaan? Su-aashaas waxa uu kaloo rabaa inaan ku daro heshiiska hadda Xamar la iskugu imaanayo, wadahadallada hadda Xamar la iskugu imaanayo, waxaa jira qodobo horle oo soo kordhay qodobadii awal la isku hayay oo cusub oo sii kala fogeeya wax, mise intii awal la isku hayay baa hadda wali la isku hayaa? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan bogaadinayaa fikirka aad qabtid oo ah in dooda ay noqoto mid fikri ah oo garnaqsi ah oo wadaxaajood ah, qoriga iyo cunfigana meel la iska dhigay. Arrinkaasna aad baan kugu bogaadinaya, aad baa umahadsantahay.
Imaamka Club Houseka Cismat Sheekh Yuusuf Cali Ceete, soo dhowow dhanka dhulkaas.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynaha waa salaama iyo xiriiriyaasha Xasan Cali Geesey iyo Camey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo, marar fara badan waxaan arkay, mudane madaxweyne, adigoo Farmaajo ku dhaliilaya inuu la sheekaysto koox isaga u gaara oo u camirto. Maalin dhaweed waxaan daawanaya xaflad aad u qabateen ururka SYL. Mid kamid ah dhalinyaradii ka hadlaysa xafladdaas xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada waa xisbiga Wadajir, muddo 10 daqiiqa ayuu hadlayay. 9 daqiiqa oo kamid ah adiga ayuu ku ammaanayay. Waxaan fahmi waayey meesha ay iskaga guntan yihiin arrintaas isku camiraada ah ee aad ku diidan tahay Farmaajo iyo midda wiilka adiga dhalinyarada ah kugu camirahay. Midda labaad, maalin dhaweed banaanbaxyaasha markaad banaanbixayseen waxaa garabka kugu hayay wasiirkii hore ee amniga Islaw. Dhowr jeer oo aan daawado adigoo ka hadlaya arrinta weerarka xarunta xisbiga Wadajir, waxaad sheegtay inuu isagu ku jiro, waa wasiirkii amniga, wasiirkii hore ee amniga Islow. Ma arag meel aad isku cafiseen ama aad isku saamaxdeen ama meel aad ma arag si publica ku sheegtay inuu wasiirka cafis kaga dalbaday xisbiga Wadajir weerarka lagu soo qaaday. Ma la isdhihi karaa weerarka xarunta xisbiga waxay kuu tahay doon aad isaga daanshayso oo maslaxadaada keliya aad ay u cugan tahay? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Afartaa su-aalooda qaadanaynaa, waktigana aad u noo hayaa, ogaada marka.
Camay, su-aal waxaa jirtay ay weydiisay hogaamiye Danac Cabdishakuur Raxmo oo eedan laga tego ku saabsan taliyayaasha ciidamada iyo bedelkooda.
Uu ka jawaabay.
Aan ka socono marka.
Ayo, waa mahadsantihiin. Bilan aan ku bilaabayaa 19-kii Febraayo kheyrdhaanaa sheegtay waa loo fasira karaa, laakiin aniga waxaan sameeyey waxay statement aan ka dalbanayo mowqifkooda inay caddeeyaan. Waxaa jiriyo dowlad goboleedyo aanan sheegin. Waxaan aad ugu kalsoonaa inay mowqifkooda cadday doonaan, runtii wayna caddeeyeen. Marka markaan leeyahay haddaad fahamta siyaasadda ama la socoto, waa inay ninka weerarka soo qaaday ama xabadaha soo riday ee lagu tuumayo kooxdaas aan sheegay inay asaga ay garab u yihiin. Taas waay midda aan ulajeedkeedu ahaa.
Ay u caddeeyaan dadka mowqifkooda, aysan ka gabanin oo aysan ka dhuumanin. Runtiina waa tii keentay markii aan ku shirnay xukuumadda xilgaarsiinta iyo labada madaxweyne dowlad goboleeda magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba in la soo jeediyo cudurdaarkii. Markaasuu yimid oo magaca lagu soo jeediyey ee xukuumadda. Dhallinyaraa tiri canshuurtiinaa la cunaa, meelaan ku iri ma jirto, mana fiicna qofku wuxuusan dhihin runtii in loo saariyo. Laakiin hadda midaan dhahayaa jirtaba, rajiimka oo hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisii waa dhammaaday, dadkana xaq uguma le inuu canshuur ka qaato. Taasaaba hadda aan la taaganahayba, ama ha joogaan Muqdisho ama meel kale ha joogaan ee dal ka mid ah. Ruwayda, maxaa diiday in aad isaga madaxweynaha aad salaantaana u noqdaan? Runtii annaga meel kalean ku jirnay. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiinta ah iyo guddoomiyaha aqalka sare xilgaarsiinta ah intaba ayaga noo imaadeen. Goorta oo madaxweynihii hore soo gala annaga maan ogeyn, cidna wargelisana ma jirin. Runtii fursad lagu salaami kara xataana ma bixinba. Isagoo orday uu soo galay, janaasadii la dukaday, isagoo orday un hore gaariga oo ka fuulay. Marka meel aan lagu maba jirinba oo fursaddaas lagu heli karo. Laakiin waa ku celinayaa mar kale in iyadoo tacsi la joogo oo janaase la joogo inuu qofka qalbigiisa jilci waayo oo dareen noocaas yeelo waayo, waxay ku tusinaysaa qofkaas meesha uu joogo iyo mustawihiisa intuu leeyahay. Inaan iska badan dhaafo ma rabo. Cabdifataax Sugulle, run waaye, dalka xaala adoo ku jira waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo cause and consequence, sabab, wax sababa iyo wax sababta keena. Qur-aankeena markuu ka hadlayna waa ilah wa atbaca kulla shayin sababan, wax kasta sababay leeyihin. Soomaaliya innaga waxaan aaminsannahay 30kii sano waxa ka dhacaya ee hadda midda ugu dambaysa aa sheegtay waxa keenaya waxay tahayba inay siyaasaddu deganayn, ay salka dhulka ku haynin oo dowladnimadii ay dhisnayn. Xataa Al-Shabaab, Alqaacida, argagixiso, cudur, biyo la'aan, abaar, biyo baxo, waxaa asaas u ah dowladdii waxaas qaba laheedaan jirin, statekii aan dhisnayn, institutionkii aan taagnayn. Dadkii marka lama sii karo service ama adeeg lama sii karo, kala dambayntii sharcigii lama soo celin karo. Waxa asaas ku ah waxay tahay inay dowladnimadii jirin. Dowladnimadiina waxay la maqan tahay in heshiis lahayn. Heshiiskana waxaa hortaagan in siyaasadda laga wada hadlo oo siyaasad salka loo dhigo ayay qayb ka tahay. Marka arrinta doorashadu iyo siyaasaddu taasay qayb ka tahay. Waa jeclaa lahayn inay labadii maamul ee ka horreeyay, hadda madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, waa dood adagaa laga galay doorashooyinka, laakiin saan oo kale ma gaarin. Waxaan xasuusinayaa saddexda madaxweyne ee hore markay isgarab taagnaayeen 2008-dii February, waa la socotaan warbaahinta Africa iyo Carabta dhan waxaa lagu qoraya tallaabsiga horumarka Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda ay ka samaysay. Runtii maantana waxaan taagannahay adduunka dhan uu isku raacsan yahay halista Soomaaliya ka jirta intay laag tahay. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa sababay rajiimka hadda ilkiisa dhamaaday, cid kalema sababay. Saa diidan. Su-aasha ay weydiisay, yaa diidan doorashada? Doorashada waxaa hortaagan oo diidan dowladdii loo xil saaray ama mandate-ka la siiyey inay doorashada qabto, ayada qabala, ayadaa diidan doorashada in la qabto. Waxaan inkugu caddaynayaa si simple aan kugu caddaynaya, madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaa hadduu doorasho rabo, horta kow dowlad goboleeda lama dagaaleen. Qof doorasho raba oo cod raba oo Puntland ilaa Jubbaland ilaa South West ilaa Koonfur Galbeed cod ka raba lama dirireenba. Horta hal xataa kamid dowlad goboleed lama dirireen. Dadkii uu rabay inay doorashada la galane habeen sak dhaxaa intuu kusoo duulo guryaha uguma dhaceen oo xabad iyo weerar kuma galeen. That means taas waxay tusaale u tahay war qofkan doorasho xaggeed ma u socdaba. Maalin qof iyo codaan qabanayna kuleeyihin, waa ogtahay, waxaan isa soo marnay, ma soconaysa inay soconayn. Qof iyo cod ka horba waa ogeed oo caqli leh oo wax garta. Accusation iyo muddo kororsi isku dareen, weli kama quusanin. Doorashadii kale hortaagan yihiin oo madaxweynaha waxaa la socota Dhuusamareeb heshiiskii la gaari lahaa waxaa lagu soo kala tegey, yaa Garbahaarey magacaabaya guddoomiyaheeda lagu soo kala dhaqaaqay, waa ogtihiin. Intii lagu soo kala dhaqaaqo Baydhabo hadda ku yaala sida nolosha annaga ma arag. Haddana 19-kii Febraayo, su-aasha kale weydiiso ah, wax cusub maa soo kordhay? Haa, 19-kii Febraayo timid Oo ah in ciidankii awooddii dowladda loo isticmaalayo. Marka doorashada annaga aan rabno, si kooban haddaan kuu sheega, maadaama Puntland aad xisbi siyaasadeed aad madax ka tahay, Puntland ka timid, annaga doorashada Maraykanka iyo midda Ingiriiska ma codsanayne, middii Puntland ka dhacdaan rabnaa. Madaxweynaha tii Baydhabo ka dhacduu rabaa, oo qofka musharaxa oo tartamaya la xiraayo, keligiisna codka loo tirinayo rabaa. Annagana tii Puntland ka dhacday oo hadda ma dhahayno Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka ahaa manipulation ma samaynin, odayaasha iyo guddiga doorashada iyo gacmaha ma gashanin, ma jirto, wuu gashtay, laakiin wuxuu ogolaaday at least in si fair loola tartamo oo musharaxiinta kale ay si xora u tartamaan oo meeshay rabaan doorashada ay tagaan oo ciday rabaan ay la kulmaan. Marka haddaad maadaama Puntland ka timid, tusaale fiican waaye. Waxaan rabnaa, Cabdifataaxu, doorashadii walaalow Puntland ka dhacdaan rabnaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaan tii Baydhabo ka dhacduu rabaa. Idinkaa noo garqaadaya. Marka su-aasha ah heshiiskii Xamar waxaa kusoo kordhay, waa ka jawaab, waxaa kusoo kordhay saddexdaas qodob: electoral security, in ammaanka doorashooyinka laga hadlo, madaxweyne beebaha kuu horgoynaya oo habeenka doorashada, subaxa doorashada aadaysa beeba ka hordhigi kara, annaga inaan la tartana diyaar uma nihin. Marka arrinta security waa in la iska warsadaa, political spaceka oo si xor haddaan mudaaraadi karin, see doorasho u qaybgala? Haddaan dad kale kulmi karin, hotel ku shiri karin, haddaana safri karin, haddaana meeshaan raba mari karin, seen doorasho u qaybgelaya? Spaceka siyaasadeed waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa waaye mandateka madaxweyne oo dhammaada in laga wada hadlo. Taasoo annaga oppositionka ay ku magacaabeen agreementigii 17 December waan raacsannahay September, laakiin waxaan rabnaa plus in lagu daro. Pluskan waa saddexdaas qodob. Adiga waa lagu ammaanay, aniga meel lagu ammaanayna ma xasuusto. Haddii qof i ammaanayna oo jirane, sababaan ku idhaahdo ammaan ama imaani kartid jooji, aniga oo microphone intaan usoo dhex galo idhaahdo qofkaas anuu i ammaanay hala joojiyo. Qofka markuu hadlaayo isagaa xor ah, laakiin anigu waxaan jeclahay madaxda in la ammaano ma jecli, ee waxaan jeclahay in la dhaliilo ama wax ay qabteen lagu ammaano, la yidhahdo waxaasi waxaasi horumar ka sameeyeen, oo horumarkooda la appreciate gareeyo, waxay ka gaabiyeen la sheego. Annaga dhaqanka aan rabno in la promote gareeyo kaas waaye. Wasiirka amniga meelaan ku iri qayb ka ah maba jirtaba. Markii la weydiiyey waxaa iri wuxuu ka ogaa maba jirtaba. Aniga midaan sheegay waxaa iri waxba ka ogeyn. Waana ninkii keliya oo cudurdaar publica sameeyey habeenkii aniga xabsiga laga soo daayey, oo guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo imaamka beesha Baduloodii dhaqanka iyo odayaasha kale dhaqanka aan habeenkii aan tegey, wasiirka amniga waa joogay, isagaa yidhi ilmihiinoo gafaan nahay, anoo cudurdaaro. Cudurdaarkaasuu sameeyey. Mar dambe dood kaloo timid aan ku iri isaga wuxuu ka ogaa male, waana aaminsanahay wuxuu ka ogaa inaysan jirin. Cudurdaarna isaa ugu horreeyey, meelaan ku irina maba jirtaba, isagaa aan qayb ka ah. Waa mahadsan.